Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Tani waa warbaahinta Southern Media Corporation. Cawada teleefanada ayaan furi doonaa daqiiqadaha aan hawada saaxiibka ku nahay. Taladaada ku aadan ciidamada Soomaaliya. Warka ciidamada Soomaaliya aad buu u weyn yahay, sida runta ah ma sahlana. Waa la isku haystaa ciidamada Soomaaliya, qolo doonaysa in la burburiyo iyo qolo doonaysa inaan la burburinin, labadaasay u qaybsan yihiin. Marka muwaadin, adigu ra'yi baad leedahay, talada ugu fiican aad siin kartaa ciidamada Soomaaliya waxaa weeye halkan waa ka dhiibi kartaa. Dalka idaacadaha aad baa loo xirmaaniyey, in la warramaa lama ogola, waa ka wada warqabtaan. Marka ra'yigiinni waxaa ka soo wactami kartaa telefoonka WhatsAppka, daqiiqad iyo labo, sida ugu fiican ee talada ugu fiican adigu aad siin kartid ee ciidamada Soomaaliya. Saldhigga Howlwadaag ee magaalada Muqdisho waa la weeraray caawa, garnaylaa lagu garaacay, bambooyin baa dhacayay, rasaas baa dhacday. Waxaa weeye de meeshaasna ciidan baa jooga mar walba. Marka ciidamada sidaasaa gam looga dhigayaa. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xooggana, Xamar buu ka soo degay caawa. Saxaafaddana waa loo diiday in sawir in uu la hadlo, wixii dhacay inuu sheego. Arrinkaasi waa la daday. Odowaa breshar baa saaran, Xamar buu hadda joogaa. Maanta wuxuu ku soo sigtay Jannaay Cabdalla oo aagga Kismaayo ah, 60 kilomitir u jirta. Qofka dhahaya telefoonkaaga noo soo qor, beejkaygii Macallinka Lugeeya 5 marka aad geshid kor waa ku arkay lambarka, toosaad usoo wici karaysaa. Dhagaystaa ugu horreeya ayaanu eegi doonaa ra'yigiisii. Su-aasha meesha noo taallaa waxaa weeye, dhegayste, daawade, muwaadin, talada aad siinaysaa ciidamada Soomaaliya waa maxay? Maxaad kula talinee? Arrintoodu meel xun bay maraysaa. 7 bilood.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Walaalkay qaali Aadanow, Aada Ingiriis, waa ku salaamay. Walaal, waxaan kaa codsanayaa warkaygaa sii daa, cidna ha waayaysana sii daa. Odawaa yaan dul istaagayaa. Odawaayo, wiil yar baa tahay, 30 iyo dhowr jira, daacad xoogga dalka Soomaaliyeed waa dalkiisa iyo diintiisa daacad ah. Waxaan kaa codsanayaa, kaama maarmi karno, iscasil. Adigu iscasil, lama shaqayn kartid, kaama maarmi karno. Waana ognahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iscasil inay kala tegayaan. Kooxdan Damul Jadiid ha la shaqayn, iscasil. Anoo ah sarkaal ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, afhayeenka xoogga dalka Soomaaliyeed anoo ah, ya afhayeenka rasmiga anoo ah, waxaad sii daa oo sheergareeya. Waan ku maxaa sheergareeya. Odawaa daaqada uga geli. Iscasil Odawaa, iscasil. Hooyadaa booyeysa ma arki kara. Iscasil. Xoogga dalka Soomaaliyeed nin walba gurigeeda ha aado. Kooxdan Damul Jadiid iyo Al-Shabaab lama kala yaqaano. Howlgalka la dirirka Al-Shabaab ma aha. Adinkii halkan ka bilaabay Cali Jeyte sidaadaasoo kale ayuu wuxuu la gaadayaan dil. Ciidankii sida militariga laga keenay, sida Xasan Sheekh Maxamed, wax lama joogo meeshaan. Koox maafiyaha qabsatay. Oda waa iscasil, kaama maarmi karna, iscasil. Anoo ku hadlaya afka xoogga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan, oda waa iscasil, iscasil. Haddii Ilaahayba kuna bartaada Kismaayadoo jooga iscasil, bartaada Kismaayadoo jooga iscasil. Haddaad caawa Xamar kusoo Kismaayo joogtay, soo maanta Ilaahay Jamaal Cabdalla kaama badbaadin. Ya waxaan horta halkan, bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli ala. Halkan waxaan u mahad celinayaa TV-ga SMC. Aada Ingiriis, aad baad u mahadsan tahay. Wax badan baad waxa weeye dad madaxaaga iyo carabkaaga ku badbaadeen. Ehlu khayr baa tahay, ehlu khayr baa tahay Aadanow, ehlu khayr baa tahay. Waxaan ka codsanayaa.
Maxaa Odawaa, Generaal Odawaa, ama afka ciidamada xoogga dalka, iscasil, iscasil. Waa inuu iscasilaa, waa inaad iscasishaa Odawaa, waa inaad iscasishaa. Iscasil kaama maarmi kara. Dabajadadii naga kaadili Faarax Qaroona indhahu nooga, Faarax Qaroona il nooga dhacday, adna labada indhood iyo dab naga dhihine. Xoogga dalka Soomaaliya daan nahay. Yaa 4ta sano Xasan Sheekh meeshuu la aadayaa la aade, meeshuu la aadayaa la aade. Ya iscasil, lama shaqayn kartid Abumaahir, ya lama shaqayn kartide. Meesha wadanka Abumaahir baa ka madaxweynaahe iyo Bukhaari iyo Abumaahir baa ka madaxweynaha. Iscasil, iscasil, kaama maarmi kara xoogga dalka Soomaaliya daan nahay, kaama maarmi kara, iscasil.
Waaya, macnihii qofkaasi ra'yigiisa waan dhegaysanay. Waxaana weeye sarkaal ka tirsan ciidamada oo hadda ku sugan xarumaha dowladda federaalka Soomaaliyeed. Odowaa Yuusuf Raage magaalada Muqdisho waa uu soo gaaray. Qofka ugu horreeyaan telefoon ka qabanaynaa. Marka ra'yigaaga adoo soo koobaya, ciidanka maxaad siinaysaa ra'yi ah?
Taladan ciidanka siinaya waxay tahay, maadaama la leynayo oo aan maxay ahayd naftooda la badbaadinayo, iyagu inay dalka la wareegaan. Waxaan leeyahay ciidanka dalka Soomaaliyeed uu leeyahay, iyagu hala wareeg, iyagu xukunka dalka hala wareegeen ya.
Yacni afgembi bay kula wareegayaan mise doorasho inay qabtaan? Say ula wareegayaan? Qaabkay ula wareegi karaan?
Way afgembinayaan. Maxaa dhacay? Dadkan meesha joogaa maadaama aysan naftoodii nabadgelin, ha afgembiyeen oo iyagu xukun military dad dalka ha ku qabsadeen.
Laakiin afgembi 2023-ka dowlad dimuqraadi lagu doortay afgembi in lagu dhigaa soo khalad maaha?
Maxaa dhacay? Hadda khaladka iyadii baa ka shaqaysay, soo maaha? Dowladda maxay ahayd dimuqraadiga lagu doortay, maxay ahayd dadku doortaan walaal, markay iyadu khalad samayso ee iyadu dadkii laynayso, sow iyadu uma yeedhan in afgembi lagu qabsado?
Waay, haddii afgembi ay samayn waayaan ciidamada, maxaa kalootoo u bannaan?
Haye.
In la burburiyaa la rabaaye.
Haddii ay afgembi sameyn waayaan oo lala doonayo in la burburiyo si uu ciidanku u caynto, mid waliba ha tago, qof waliba meeshii uu u dhashay iyo goboladoodii ha kala aadeenoo ha kala tageen.
Macnihii waxaad leedahay miyaa, ama afgembi ha sameeyaano ama gobolladay ka soo kala jeedaan ha aadaan, ma saasaa leedahay?
Hata haase iyaguna u badbaadaan, dalkuna u badbaado. Ha oo nin waliba goolkiisa u difaacdo. Ilaan meeshan dawladi ma taalee, maalin kasta qayb baa la cunaya, maalin kasta waxaa la leeyahay waxaa la maxay ahayde askar baa la waayey, askar baa maxay ahayde la laayay, qarax baa lagu laayay, caawaa u dambaysa qarax baa waxa lagu weeraray saldhig. Marka maadaama ayna iyaguna naftoodii u badbaadaynin, dalkiina uu sidaan yahay, ama ha kala tagaan oo maxay guryahoodii ha kala caadaan, ama dalka ha qabsadeen iyagu ha la wareegeen. Labadaas waxba uga dhexeeya ma leh.
7 bilood kadib rajada dalka Soomaaliya aad bay u liidataa. Maxaa ku soo afjaraysaa? Fariin aad u diraysaa shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u diri lahaa qof waliba maxay hayde wixii isaga waddanka kaga aadan inuu sameeyo, sababtoo ah dawlad ma haysano. Waa inaynu waxaan iska qabanaa, aynu ka hadalnaa. In laga banaan baxaan jeclaan lahaa dawladdan hadda, walow aysan suuro gelaynin oo maxay hayde dee dadkiiba iyagii baqayaan. Wax laga banaan baxaba hadda ma garanayo, dadkiiba iyagaa baqaya oo waayo iyagiiba balaayo lagu dhex tuurayaa iyo bam.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi. Dhegayste kale ama daawade kale ayaa qadka ku jira. Taladaada ugu fiican oo aad siin lahayd ciidamada Soomaaliya adoo soo koobaya waa maxay, walaal qaaliya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan, waa ku salaamay adigii dhammaan dadka ku daawanaya ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Salaan kadib, mawduuca laga hadlaya waxa weeye ciidamada maxaa la gudboon, maxaa lagula talin lahaa, soo saas maaha?
Nacam.
Horta ciidamada walaal Soomaaliyeed, horta annaka waa ciidankeeni meel kastay joogaanba waana ku
Telefoonka u dhowow, waa ka fogaanaysaa walaal qaaliya.
faraxsanahay.
Ha ka fogaanin hana u dhowaanin, balansigaaga ha sinaado.
Laakiin hadda may maqli?
Haa.
Hadda may maqli?
Haa, fluctuation ha samaynin.
Walaal, ciidanka Qaranka Soomaaliyeed anigu ma odhanayo afgembi ha sameeye, laakiin waa in ay inta dawlad fiicani ka dhalanayso nin waliba qorigiisa qaataa, gurigiisa uu aadaa, intaasoo keliya say ku badbaadayaan waa intaas.
Qof walba gurigiisa hadduu aado, dowladdii soo burburi mayso ama maleeshiya beeleed sow ciidan u noqon maayo dowladda Soomaaliya?
Haddaba wuu ka yahay ciidan beeleed baa dawlad u ah.
Waxa weeye ciidankii qaranka Soomaaliyeedna wuu burburay. Hadda waxba ma yaalan meesha, naadeer.
Waaya, laakiin hadda ciidamo beeleedkana way joogaan, dowladdana way joogtaa oo ciidamadii qaranka. Hadhow sow jabhad loo noqon maayo haddii ciidamada gobollada ay aadaan qaranka Soomaaliyeed? Qof walba gurigiisa hadduu aado, jabhad sow loo noqon maayo sidii USC da oo kale?
Haddii haddeerto laftarkeeda annaka dan uguma jirto dowladdan ciidanka inay layso oo kharbudo bay meesha u joogtaa. In ciidan Soomaaliyeed ay dhisto ay sii joogaan ma joogto meesha, sababtoo ah ciidanka Soomaaliyeed meesha inta ugu badan oo lagu laynaya waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waan ognahay la qarxinayo, la laynaayo, maalin walba wiil askari ah waxa weye madaxa laga tooganayo, waan ognahay, ma fahmaysaa? Marka intay dhiman lahaayeen in iyaga oo shacabkooda ah ay waddankooda joogaan baa noo qurux badan, sababtoo ah haddeerta dadka jooga oo dowladda isku sheegaya waxaa keliya oy doonayaan in ciidan beeleed meesha ka taliya, wayna ka taliya haddeer, wasaan ognahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaashaasi, ra'yigeedu waa dhegaysanay. Walaal kale aan jaanis siinaynaa daqiiqada aan hawada ku jirno. Ra'yigaaga ciidamada Soomaaliya aad u diraysa caawa waa maxay? Arrintu way culus tahay.
Ciidamada Soomaaliya waxaan u diri lahay Odowaa Yuusuf, Odowaa inuu is casilo oo maaragta ciidamadana afgembi ay ku qabsadaan waddanka.
Odawaa inuu iscasilo, ciidamadana afgembi ay ku dhuftaan. Laakiin haddiiba afgembi la samaynayo, muxuu isu casilaa?
Yaa.
Haddiiba afgembi la samaynayo, sababtuu isu casilaayo maxay tahay? Sow inuu isagu hogaamiye maan afgembiga, haddiiba afgembiba la samaynayo?
Macnaha mishinka in loo dhigan aan ka baqaynaa, mishin in loo dhigo aan ka baqaynaa.
Mishin haddaba waa loo dhigay, daraadda waa loo dhigay, maantaba Jannaay Cabdallah lagu dili gaaray. Mishinkii mar walba wuu taagay.
Aniga waxaan dhihi lahaa Odowaa Yuusuf Raage inuu maaragta ciidanka intuu isku keeno oo magaalada afgembi uu ku qabsado oo maaragta ciidanka oo dhan uu la wareego.
Waay, hadhowdiisoo la dhihi maayo dowlad dimuqraadi lagu soo doortay baa military oo afgembiyey, dictator toddobaatameyadii la keenay, soo la dhihi maayo?
Dowladda maaha tan, dowlad ma aha, dowlad ma aha tan. Waxaa waaye gebigooda oo dhan waa wada Al-Shabaab maaragta. Dowlad maaha, dowlad dimuqraadi ah maaha dowladdan.
Waxaad ula jeedaa dowladda hadda joogta Villa Soomaaliya ayaaba argagixiso ah, marka sidaa awgeed in la afgembiyo waa xaq sida Shabaabka loola dagaalamo, saasaad leedahay?
Haa, saasaan leeyahay, saasaan leeyahay, waayo dowlad ma aha tan dowlad.
Haddii lagu dhaho Dowladdan waa argagixisaa dhahday mise waa Al-Shabaab, caddayn kayn, maxaa ku caddayn kartaa?
Waxaan ku caddaynaynaa goobaha dowladda ay joogto ayagii ayaa gudbinayo maaragta say uga dhacaysaa madaxtooyada gudaheeda maaragta in la geliyo Shabaab ay ka dagaalamaan.
Marka waxaad leedahay haddii iyagu aanay fududaynin ma soo geli karaan Al-Shabaab madaxtooyada Soomaaliya.
Haa, ma soo geli karaan. Dowlad hore way jirtay, maxay maaragta ay usoo geli waayeen? Aagagaas hataa uma soo dhawaan jirin.
Marka waxaad leedahay ciidamada afgembi ha ku dhuftaano ee yaysa kala tegin.
Afgembi inay ku dhuftaan, haa, yaysa kala tegin, afgembi ha ku dhuftaan waddanka.
Aad iyo aad, walaalkaa isagaa ra'yigiisa waa dhegaysanay. Walaal baa qadka ku jira, haddii telefoonkiisii la maqli karo. Hallo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ra'yigaaga maxaa waay ciidamada Soomaaliya aad siin kardhaa? Arrintu way culus tahay.
Arrintu aad bay u culus tahay, waa sida aad sheegtay. Dalkii Soomaaliyeed waa lagu soo duulay. 15-kii bishii lixaad ee sanadkii hore ayuu habeen u dambeeyey Soomaali weyn. Burcad baa meeshii qabsaday, Mooryaan baa meeshii qabsatay, Maylandna waxay rabaan inay laayaan oy xoog ku qabsadaan bay rabaan. Kolkaa waxaan odhan lahaa ra'yigayga in ciidanka qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed inay gacanta ku dhigaan dalka oo ay xasiliyaan ee ajaanibka iyo dabadhilifka uu ugu horreeyo Gurguurto inay ka qabtaan ayaan aniga ra'yigayga kusoo koobi lahaa. Ummadda Maylandna salaan dheer, salaan kalgacaltooyo, tu islaamnimo ayaan hawada u soo marinayaa. Midnimadiinna eegta, cadowgiinu nigama dheero, ku dheer iyo ku sokoba way soo qoysteen inay ummadda Mayland ee gobolka barakaysan ay burburiyaan. Ka yeeli mayno. Marsadeenna aan qodanno, lacagta aan iska gurno, aan la soo baxno marsadeenna, airportkeenna aan weynayno, international airport Shaati Guduud aan weynayno oo caalami ka dhigno. Halkaasay Soomaali iman, halkaasaan mooryaanta ku qaqaban doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalkaa isagaa aad buu u mahadsan yahay. Dad fara badan ayaa weli macnihii raba in ay barnaamijka qayb ka noqdaan, waan sugi doonnaa. Inta aan dhegaysanay ra'yo kala duwan bay qabaan. Qaar waxay dheheen afgembi ha ku dhuftaano, qaarna waxay dheheen gobollada kala aadaano. Dadku saasay u qaybsan yihiin. Wax u dhexeeya oo dhahaya dowladda hala taageero ma aragno ilaa iyo hadda. Dhegayste ama daawade ayaa qadka ku jira. Adiga talada aad siinaysaa ciidamada Soomaaliya waa maxay?
Asalaam. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Maama, waa ku salaamayaa macalin Aadan. Talada aan siinhayo ciidamada waxay tahay, maanta setupkii loo sameeyey Odawaa waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala ka sokow afkaagii iyo afkanagii ayuu ku fakaday. Allaha ku xifdiyo, Allaha ku barakeeyo. Soomaalina adoo kale Allaha u badiyaan leeyahay. Talada aan siinayo horta Odawaa, haddaan idhaahda iscasil, waxay noqonaysaa khasaaro maaragtay aan soo kabasho lahayn oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo ciidanka ku jiro isagay fiirsanayaan. Waa kala fakan haya. Waxay tahay nin walba qofkiisa isagaa iskale. Odawaa hadduu idinka dhinto, Farxaan Qaroole bakaalka oo kaa la idinka cunay, idinkay next ah. Waddan aan ciidan lahaynna waddan ma aha. Gobolkan weyne Mainland oo weyninka badan baad iskugu tegi kartaan. Haddaad rabtaan dawladda sida ay tahay baad ku qabsan kartaan. Ilaahay subxaana watacaala power buu idin siiye, powerkiina muujiya. Dawladdana laguhiina inay imaadaan waa tusi kartaan oo haddaad gadood samaysaan, macnaha maaragtay hoostiinay wada imaanayaan. Marka anugu waxaan dhihi lahaa Odawaa maaragtay ha la ilaaliyo, hana la xiftiyo, hana looga digtoonaada dhibaatada iyo maaragtay mardadabada loo samaynayo. Idinkaa la inkawaanin hayaa, 24 ever la inka dhigahayaa. Waxa idinku dhex jirana waa taqaanaane, farfiiq haddaad iska daysaan banaanka iskaga saara. Shoulder to shoulder, garab to garab baa idin leeyahay. Maxaan ku idhahdaaye, Odawaana waxaan leeyahay wax walaal la yidhaha, wax adeer la yidhaha midna ma jiraan. Nafsadaada Ilaahay ka sokow ilaalsaan leeyahay. Meel shaqaan joogaa maama, intaasaan kusoo koobayaa. Adigana Allaha ku barakeeyo, Allahana ku xifdiyaan ku leeyahay. Thank you.
Aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse macnihii dhegaystahaasi, daawadahaasi, maamadaasi macnihii talay dhiibtay. Waxay tilmaantay in Odowaa haddii uu iscasilo macnaheedu ay tahay khasaare, waxaa loo dilaayana booskaasi in laga disho ay tahay, dhallinyaraduna ay raacsan yihiin iyo ciidamada ay leeyihiin Odowaa Yuusuf Raage haddii la bedelo annagu dowladdaasi la shaqayn mayno gebi ahaanba. Laakiin Odowaha qaabka lagu bedelayo waa in la dilaa marka ugu horeysa. Shirqoollo fara badanna waa loo dhigay, haddana ma arkaysa shirqoollaa loo dhigayaa. Si taasi la mid ah ciidamada nooc walbo ay yihiin, May iyo Maxaa, Dir iyo Daarood, Digil, Mirifle, beesha shanaad, Hawiye, dhammaan systemka ku jira in la laayo ayaa la rabaa. Haddaba mar haddii ciidamadii la burburinayo, welina magaalada Muqdisho arrinta ciidamada daraaddeed waddamo waaweyn iyo deriska ay rabaan in ay shir uga soo qayb galaan ciidankan sidii laga yeeli lahaa, oo waddamada qaar ay leeyihiin ciidankan ha la burburiyo, Xasan Shiikow qubaro ay usoo direen ha la laayo, qaarna ay leeyihiin maya, ciidamadan ayaan la taabanin. Oo ciidankii haddii lagu gorgortamaayo, madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisii hadda jirta Xasan Sheekh Maxamuudna ay goosteen ciidamadan in meesha laga saaro oo la laayo, saraakiishoodana ma arkayse la shirqoolo, la burburiyo ama dalka laga fiijiyo qorsho u yahay. Soomaaliya ow adiga taladaadu maxay tahay? Adiga ilan ciidankii waa wada leedihiin, adeeradeennaa ku jira, walaalaheennaa ku jira, wiilasheennaa ku jira, gabdhaheennaa ku jira. Macnihii waan isleenahay ciidamada waxaa weeye dadkao dhan baa ku jira. 100kii askari oo dhimataa Soomaaliya oo dhan bay ka dhimanayaan, waa loogu kala badan karaa haddii la rabo. Sidaan ognahay hadda Hilowle Gaab oo kale ciidamaha ku le'day lagu dhameeyey, Xawaadley saraakiilay ciidamaha ku dhammaaday, Galcad waa la og yahay ee ciidamaha ku dhammaaday, dhaawaca qof daryeelaa male. Ee ma arkayse inta ciidamo shirqool lagu dilay iyo saraakiil laga soo bilaabo Farxaan Qaroole ilaa iyo hadda tiro male. Inta diiwaan gashan waxaa ka badan inta aan diiwaan gashanayn Oo la shirqoolo oo la dilo oo si macnihi habeennimo la dilo. Caawa u dambeysay saldhigga Howlwadaag ayaa la weeraray. Dabcan askar baa joogta, garnaylaa lagu weeraray, rasaas baa lagu weeraray. Intaasi ciidamadii waa la dilayaa. Waxaadna moodaa in ciidankii, ma arkayse, loo diyaarsaday ciidamo lagu bedelo oo hoos laga qoranayo oo tababaro hadda macnihii ku jira dad hadhowdii ku xidhan waddamo kale oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo systemkaasi wata. Haddaba Xasan dowlad baa loo dhiibay, system baa loo dhiibay, ma rabo dowlad isku fadhida. Nasiibka madaxweynaha Soomaaliya uu helay qof helay male. Wuxuu helay dowlad xisaabaadkeeda, ciidankeedoo dhisan, sirdoonkeedoo dhisan, gaadiidka, shaqaalaha, wasiirada, dowlad dhan oo dhammaystirana gacanta loo geliyey. Jaaniskaasi burburkan Cali Mahdi ma helin, from zero ayuu ka bilaabay. Ma helin Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdillaahi Yuusuf Axmed xeradii libaxyada magaalada Baydhabo xaaqxaaqay, ma helin jaaniskaasi, isagoo ma arkayse guuraynayo Xamar yimaaday, waa la og yahay. Ma helin, ma arkayse, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan xataa teeramkii hore ma helin, Farmaajo ma helin, Xasan teeramkii labaad u helay. Marka adigu ra'yigaaga muxuu yahay ciidamada Soomaaliya maadaama la burburin rabo, talada aa ku darsanaysaa? Soo dhow. Hallo, hallo. Waayo, walaal baa qadka ku jira ama ku jirta, laakiin ma hadlayso. Hallow, mana
Asalaamu calaykum.
Haddaan ku maqalnaa. Taladaada ciidamada aad siinayso waa maxay? Wacalaykum asalaam.
Talada aan siinaayo, nadara, waa ku salaamay horta, waana mahadsan tahay, jasaakallahu khayr baan leenahay. Ilaahay jisadaada jannaha ka dhigo sida aad ummadda Soomaaliyeed u gubaabinayso.
Amiin.
Marka intaa ka gudbo, walaal qaali, waxa weeye talada aan ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan siinayo waxay tahay, shalaba way ogaayeen meesha inaan dawlad ka soo socon oo dawladu jirin. Waxaan dawlad ma ahan, way og yihiin. Hebelow dhiiqaa lugaha lagu gelinayo, weli dhageena kasii dhawaaqayso. Marka nimaan ciidan rabin, ninaan dawlad rabin, nin raba inuu boob iyo maxay ahayd qabiil iyo unukaa iskale ku maamusho, in dawlad laga sugo oo la dhaho haa dawladaa jirta hala taageero, arintaasaaba kasoo horjeedaaba. Absolute, meesha dawlad ma taalo. Keliya waxaa meesha aan ka maarmi la'nahay oo aan weli indhahanagu sii taagan yihiin ciidankii juhdigaan ogaa lagu baxshay iyo dhallinyaradii loo soo tababaray dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay difaacaan, hami iyo kalsoonina u haye, oo maanta kalsoonidii laga dilayo xanuun bay nagu tahay. Ayagii la dilayo oo la laynayo xanuun bay nagu tahay. Waxaa keliya oo maanta dalka iyo dowladnimada hadda dhisan oo lasoo aas-aasay, laakiin mooryaanta gacmaha loo geliyey, waxaa badbaadin karo ciidankii lagu soo tabcay. War ciidana waxaan idinkugu soo tabacnay oo idin taageeraynay oo aan idin dhalnay wiilasheeniyow, waxaa maanta noo aas-aasnaayo intaan ogaa lagu soo daalay inaad badbaadisaan. Meeshu dowlad ma taallo, meeshu madax ma joogto, systemkii baa dhisan. Laakiin systemkaa dhisan maxaa la rabaa? In maxay ahayde calooshood u shaqaystayaal lagu noqdaa la rabaa systemka asagaa. Waa og tihiin Xasan Sheekh iyo waxa uu wato, maxay ahayde, midna inaan dowlad inay dowladu rabin way og yihiin, ayaguba way og yihiin, waan laga baxsan yahay, Soomaaliya dhanna way og tahay. Laakiin waxaa loogu daba dhaqayo, lagu sabcinayo, loogu loo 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 sugaayo inay dowladnimo ka imaado baanba anigu la yaabanahay. Dadkuma dhegay la-yihiin, mindhahay la-yihiin? Maya, intuba male ee waan jaanjaamanahay. Soomaalidu way jaanjaaman yihiin, sixir iyo balaayaa jaanjaantay. Nin walbana wuxuu rabaa inuu meeshaasi soor ka helo, laakiin soor ka heli maysaane, sun iyo waabaayaa idin qasan, maalin mid mid baa laidin dilaayaa. Taa ha ogaadaana, kuwii dhintay baad raacaysaan haddiidna maanta daba qabanin. Waxaa keliya oo rajada aan leenahay waxaa weeye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanku dalka ha badbaadiyaan. War mishaar baa ka fikiraysaan, annagaa idin siinayno mishaarka, annaga dadkeenna Soomaaliyeed baa mishaarka bixinayo. War dalkiinaa ka dhergaysaan, war dadkiinaa idin heelan ee dalka badbaadsada, idinku naftiinana isbadbaadiya. Waa sax, haddii dalka aad ka nixi weydaan, tiina ma u nixi weydeen, naftiina ma u nixi weydeen? Shala mehe daraad waxaa layidhi maxaad arkaysay shala, maantana kii qayrkii loo xirow adiguna soo qoyso baan leeyahay. Shala mee daraad dhallinyaradii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda daacadda u ahaa Baa surka laga toogtay, maskaxda dhalada jeegadaa laga toogtay. Mid kastana intaa saasaa u dambaysa. Ma waxaa sugaysaa marka jeegada in la idinka wada toogto? Yaa daacadnimo idinla shaqaynaya ma haysataan? Soo meesha ka kaca, fadhiga ka kaca, oo sida isku dhaama, oo dhiig isgeliya, oo naga farxiya annaga oo hooyooyinkiin oo walaalihiin oo dalkii iyo dadkii u baahan oo dibadaha iyo deel walba ku dayacan, dibad u ekaan ku dayacannahay, oo dibaddan ku dayacannahay, oo dalkan ku dayacannahay, oo meel walbaan ku dayacannahay. Marka sida noo dhaama, idinkaan idin dhalnay oo idin xoogsanay oo idin dirsanay, taasaa anigu leeyahay.
Aad Aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah ra'yigeeda.
Ani ma kale.
Waa yahay, walaal baa qad ku jira. Adiga ra'yigaaga muxuu yahay talada ciidamada Soomaaliya aad siinaysaa? Hallo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Taladaada ciidamada Soomaaliya oo la burburin rabo.
Aniga taladayda waxay tahay, bismi illaahi araxmaani araxiim. Caana daatay tirada Soomaali waa la daba qabtaa.
Ku soco.
Dowladdan qof walba waa sheegay, mid wax qabanaysa maa in lagu celceliya maaha. Ciidamadiina maalin walbaba haldoorkoodii ninkii wax tarka lahaa la dilooyaa. Marka waxaan dhihi lahay ciidamadu saan ha isu dhaamaano. Maxamed Siyaad Barreba afgembiga ku qabsaday, laakiin 21 sano wixii uu taray waa ognahay, wixii uu taray Soomaali waan ognahay. Haddaan been la sheegin, afgembigii uu ku qabsaday looma aayin ee waa lagu farxay oo waa lagu barwaaqoobay oo dowladdan ogeynaa lagu noqday, oo annagaba dadkii wax ku bartayaan nahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo isbitaaladiisii uu dhisay, wixiisna lagu daawey jiray oo wax walbana lagugu qabtay. Alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Marka waxaan leeyahay tiisii oo kale maanta ha dhacdo, oo sidii oo wax u afgembiya ha loo afgembiyo si ummadda wax loogu taro. Habeen waa hurdi la'nahay, maalin waa hurdi la'nahay, wax aan daawano iyo waxaan dhegaysano adigaasaa maanta aan dadkaa door bidnay oo macallinkii habeen iyo maalin waa ku kor taagannahay. Codkaagaas un baan kaadnaa, waddankiiba adaa nooga soo hadhay bes. Marka ciidamadiina waa ujeedaa, intaasaa la dilay oo hal door ah, kuwii kale waa lagu soo maqan yahay. Marka maxaa la sugaa? Marka diyaar waxaan unahay, dibaddaan joognaa, ciidamadaas wixiina lagaga baahdo inaan wax ka dhiibno, mushaarkooda wax walba aan wax ka dhiibno. Marka waxaan dhihi lahay aniga Soomaali ciidankaasa u maqan Ilaahay bacdigiisa, yaanay kala tegin. Maxaa loo kala tega? Haddii la kala tago cadowgaadaad oga tagtay waddankii, cadowg maxaa loogaga tegaa? Marka yaan lagu kala tegin meesha ee ciidanka hoshooda ha qabsadaan, Ilaahay ha tala saaraan, awoodda iiga haayo Ilaahay bacdigiisa, ummadda waxa u taraan. Oday waayaa faktay markii la yidhahdo, wallaahi billahi cunugaygoo dhintan ka jecelahay. Oday waaya ka badbaadi markaad tiraahda maanta allahuma salli calaa Maxamed, kharax ama dil ama saas, wadnaha i go'o, Ilaahan iga sarray markhaatigayga ah. Marka waxba ma tarta. Marka amuurta odawaa sid odawaa fakt fara hebelaa fakt, hebelaa fakt, hebelaa fakt. War ninku gaadi kuma gaf maanta o dhan qofkaa dil kor saaray oo maanta fakto oo beri fakto oo beri damba fakto, maalin kale ka waa laga siinaya, qofka ma baxsanayo. Marka waa la dilay, yaa la taba taagnaanin meesha, yaan tuug iyo qaa'in loogaga tegin. Allahuma salli calaa Maxamed. Labada nool nool ha deertaan, hadday wax qaban karaan Ilaahay hala tala saarto, wax ha qabtaan. Waanu ku filanahay Soomaali haddaan nahay, sidii dadkii uga horreeyay ay sheegeenbo, ciidamadeena wax waa siisan karnaa Ilaahay inaan tala saarano. Kii $100 soo tuura, kii 50 tuura, war waa ka badannahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka anuu intaasaan dhihi lahay, dadkaan siinayaa janis. Marka waxaan dhihi lahay aniga beledkiyaan tuug iyo qaa'in iyo cadow iyo mid soo duuli iyo mid joogaba yaan loogaga tegin. War aan wax tarno, wax samayno, magacayna yaan la tirtirin. Soomaali haddaan nahay, magacaynu yoosan tirtirmin, adduunyada yaana ka bixin. Ee bal hanalaga qabto tuugada. Waa shan nin, waa shan nin oo malaayiin qof rabta inay madaxa ka kaweeno, dhulkii ay gadaano, dumarkii gadaano, adduun oo dhan gadaan, magacayna gadaano. War hanalaga qabto oo ciidamadu waxa qabtaano. Saasaan dhihi lahay aniga. Reer Mayland khayr Allah siiyo Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, hawsha uu wado Allah la qabtaan leeyahay. Asagane Soomaali ninka keliya iyadane maamul goboleedka keliya aan fiirsanayna waa asagane. Asagana waxaan leenahay usha Allah la qabto, Ilaahay waaba lahaayaay, Allah lasii qabto oo asagana siduu cadow noogaga tiirinoyo hawsii tiiriyo oo dhulka masaariyaad noo sheegtay in lagu soo wado, balaaya Allah ku rido. Masaari ma rabno, Masaari ma rabno, Masaari ma rabno.
Masaari intaad noogaga sheegtee nagu filan. Oo gabadhii dhehaysa, allahuma salli ala, gabdhahoodiiyo gadooya ayaan sadaqnay, gabdhahoodiiyo gadooyaan, haweenkoodiiyo gadooyaan, hooyadiisu gadooyaan ninkii baahi daraaddeed iigiyaa lagugu soo wadaa. Beri maxay kugu samaynayaan? Waxaad noo sheegtay nagu samaynayaan. Marka hanala daba qabto. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Adeerkaa isagaa aad buu u mahadsan yahay, ra'yigiisa ayuu dhiibtay. Meeshan waa dhabka hadal waaye, meeshaan ciyaar ciyaar ma taalo. Stuudiyaha warbaahinta SMC waxaa looga hadlayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Masiirka qowmiyadda mayga ma ahan, masiirka qowmiyadda maxaaga ma ahan, macnihii waa masiirka qowmiyadda mayga iyo maxaaga, jismiga Soomaaliyeed, jinsiga Soomaaliyeed, isirka Soomaaliyeed masiirkiisaa looga hadlaya. Not joke, wax sahlan maahan. Ma arkayse dadka ra'yadooday dhiibanayaan, dad kala duwan oo soo wactamay baa jira. Dadka soo wactamaya iyaguna ma arkayse ra'yigooda waan sugi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ugu dambayntiina waxaanu kusoo gunaanadi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo warbixin cod aan meeshaan idinka shidi doonno, kaasoo idinku markaad dhegaysataan aad dareemi doontaan waxa uu yahay. Mana maqlaysa adiga? Maqal ma jiraan?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Adiga maxaa waaye talada aad siinaysta ciidamada Soomaaliya?
Ciidamada Soomaaliyeed horta walaalo macaano dadna uu xabsigay ku jiraan, laakiin Odowaa Yuusuf Raage hadduu maanta ciidanka dhaho walaalayaalo waddanka ma qabsanaa, inay raacayaan waan ogahay, waan hubaa, waana kusoo jeedaa. Odowaa Yuusuf Raage kama go'ana inuu waddanka qabto. Wax qabuu isleeyahay, waa lagu wada dhegan yahay, geesaha lagu wada waxeynaya. Marka waxa waa in laga disho ee hadhowtina maaragtay ay waxaystaan ay rabaan. Marka maxaa la awal waxaan kasii jiray ciidan wax la dad oo wax laga qaado, hadda dad laga disho oo Odowaa Yuusuf oo la dilin inaysa aysa ciidankaas ay jagadaas qof kale saari karin waa la og yahay. Marka hadday waxa ay qaban karin ciidanow, walaalayaalow, ha la iskaga tago, nin walba goofkiisa ha aado. Madaxweynaha Eritrea waxaan ka codsanayaa, waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliya meel dheer iyo meel gaabanaba hala gaarsiiyo inuu ciidan dambe soo siinin Xasan Sheekh. Kuwaan uu ku moona qaato uunu nagu soo siin ciidan. Kuwaan haddee baaba'aana ha baaba'aayaan, waaba ujeednaaye, laakiin kuwo kale inuusan noogu soo durin. Odagaas ama madaxweynaha Eritrea ha layga gaarsiiya haddii la awoodi karo, af Soomaaliya afle waxna waa loogu sheegay. Wallaahi bilaahi talaa, Ilaahay baan ka baryaynaa, rasuulkaa ka baryaynaa inuu Ilaahay Xasan Sheekh naga qabto iyo tuugadooda Ilaahay ha naga qabto. Qalinka waxay rabaa inay dowladnimo u isticmaalaan, dowladdana in mooryaana haysato. Yacni waxa waye mooryaanimadii dowladdiina waxay leedahay, yacni qalinkii dowladnima la rabaa in wax lagu qaato, adduunkiina lagu dhaco. Marka Soomaaliyay waa yaabanahay, wax kala ma dhahayo.
Aad iyo aad bay u mahadsantahay walaashaas iyada ah ra'yigeeda. Walaal kalaan jaanis siinaya, laakiin kelmadda ah Ilaahay waxaan ka baryaynaa, rasuulkiisa waxaan ka baryaynaa, walaashay kelmaddaasi qiira inay ku qaadaan rajayna oo ku cudur daarayaa ka noqo, Ilaahay keliya ku ekow insha Allahu tacaala. Walaal baa qadka ku jira, isagana ra'yigiisaa siinayna. Waa maxay talada aa siinaysta ciidamada Soomaaliya, walaal qaali ah?
Ustaad Aadano, waan ku salaamay marka koowaad. Waxaan kaasoo salaamayaa magaalada Kismaayo Mayland baa kaasoo salaamayaa.
Codkaagu waa uu yara gaaban yahay, u dhow. Haye, u dhowow, ku soco, haye.
Walaal Aadan, horta aniga waan ku xirnahay barnaamijyadaada. Arrintan ku saabsan arrinta qadiyadda ciidankana, hadda waxaan umalaynayaa waa markii labaad, second time aad inaan ka hadalna aad waqti noo siisid. Niyahow, ani ciidamadan waxaan ku talin lahaa in inta
Codkaaga xoogoo telefoonka waa ka fogaatay walaalkay, adoo raalli ah.
Nidaamka iska bedelayo, goboladooda inay kala aadaan. Kii ka yimid Koonfur Galbeed inuu Koonfur Galbeed aado, kii ka yimid mataqaanaa Puntland inuu meeshiisa aado, kii ka yimid kor iyo Galmudugna inuu any person inuu iska aado gobolkiisa inta wax iska bedelayaan. Saasaan aaminsanahay.
Inay kala tagaan oo qof walba gurigiisa u aado.
Haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa, isagaa ra'yigiisa waa dhegaysanay. Walaal baa qadka ku jira, ra'yiga aad dhiibaystaa waa maxay ciidamada Soomaaliya aad siinaysa?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa ciidanka waa inay waddanka la wareegaan sida ugu dhaqsi badan.
Inay waddanka la wareegaan.
La wareegaan, dhaqdhaqaaq u jirin, yacni cidna la tashanin, waddanka ay la wareegaan. Cid wax yeeli karta malaha, cid wax ka qaadi kartana malaha markaa, ma garatay?
Laakiin dal dimuquraadi ah Ayaa 2023-ka afgembi lagu qabsaday, soo la dhihi maayo?
Taas waxaa waaye United Nation kuma taalla, waxay u taallaa Soomaalida, because go'aanku iyo kaale waddanku waa waddan xur eh, waa waddan madax bannaan, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka hadduu waddanka qar ka dhacaa in la qabto la badbaadiyo waa wax sharciga, waa dadweynaha ka yaalla waayo.
Dalka markuu khatar ku jiro militariga wuxuu u joogaa ciidamada inay badbaadiyaan sidiisa ahaanba sooman.
Inay badbaadiyaan sharciga, haa, sharciga waa saas, waa inay badbaadiyaan.
Dastuurka. Aad iyo aad. Fekerka ah ciidamada ha kala tagaano dadka dhahaya maxay kula tahay?
Waa qaldan yihiin dadkaas, way qaldan yihiin. Waxay abuurayaan maleeshiyaad iyo qoloqolo ay abuurayaan, hadhow waxaa dhacaya dagaal sokeeye ayaa dhacaya, lama ogola taas.
Aad iyo aad. Dalka haddii militariga uu qabto, ma militarinimuu ku haynayaa ra'yigaaga mise doorashuu gaarsiinaya?
Waa 6 bilood in ay hayaan oo ay doorasho qabtaan haddana.
Oo dimuquraadi ah.
Oo dimuqraadi ah. Tan kale waxa weeye
Awood ma u leeyihiin ciidamada Soomaaliya inay qabtaan afgembi, inay ku qabtaan dowladda Muqdisho hadda joogta?
wallahi 100% baa u leeyihin awoodda ciidamada Soomaaliya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa ra'yigiisi. Walaal kalaa qad ku jira. Halow, maxaa ku dari lahayd adiga taladaada ciidamada Soomaaliya?
Haa, asalaamu calaykum walaal Aadan, waan ku salaamaya. Walaal, waxaan ku dari lahaa haddii dee maaragtay ciidanka iyaga ka go-an tahay, maxaa la taliya Odawaa uma arko nin daacada inuu yahay. Run ahaantii waa nin wax qaban karaya hadduu daacad yahay. Ciidanku inay maxay toy ay ciqlaabaan oo iyagu ay la wareegaan talada oo ay dawladda ciqlaabaan oo ay dee maaragtay iyagu qabsadaan, taas ayaa la gudboon. Wixii intaa dhaafsiisan waa waqti lumis iyo iyagoo la laynayo. Qof la laynayo adoo awood leh oo awoodada wax ku qabsan karaysid leh, in adigii aad sugtid in lagu dilo oo lagugu yimaado meesha aad joogtid, aniga doqonnimo ka weyn maba arkaba.
Waay.
Ma garat?
Annaga laakiin ciidamadan iyagoon Farxan Qaroole la dilinaan sheegnay in macnihi la layn rabo saraakiisha, iyo haddana ciidamo badan baa la dilay iyo saraakiil badan.
Ah.
Marka cashar ku filan ma qabaan hadda ay ficil ku qaadaan?
Aadan, way qabaan. Adigu wax kastood sheegtay waa la arkay, si cad oo practicala loo arkay, wayna qabaan, iyagaana sugaya. Micnahaas anigu waxaan u arkaa inay yihiin yacni doqontu xadhigii lagu xidhi lahaa iyagaa gacanta ku sidata, ma garatay?
Xaglaha.
Aniga in dagaal la ii diro, dagaal la geliyo, iyadoo aniga dhabarka layga tooganayo oo ka idirayaana ka idilaya yahay, kaan la dagaalamayana uu yahay ka idiraya, ka dhabarka iga tooganaya, isoo mashiimaya, ifashilinaya uu yahay ka idiraya, imaamulaya, dee u dagaalami maayo, dagaal lagu geli maayo. Waa inaan caqlikaa ka duwan keenaa oo ah inaan ana isku badbaadiyo, dalkana ku badbaadiyo. Marka haddii Odawaa aanu taa samaynaynin, Odawaa inaanu daacad ahayn baan u arkaa anigu.
Waay.
Ha.
Odowaa nafsadiisa maanta ugu dambaysa wuu sigtay, hadda Xamar uu joogaa, daraad wuu sigtay.
Haye.
Maxaad ugu baaqaysaa saraakiisha lamidka ah iyo isagaba?
Dee saraakiisha lamidka isaga waxaan ugu baaqayaa, maxaa laiga heli beri waa lumayaaye. Maanta haddaan sigtay oo shalay sigtay oo aan badbaaday, dee saa dambe ma badbaadaya, waa lay dilayaa. Ama inaan anigu wax dilo oo anigu aan maxay tahay aan qabsado dalkii iyo inaan iskaga tago, laakiin waan soo taagnaanaya ilaa inta layga dilayo. Walaal, caqli maba ahaba dee.
Laakiin Odowaa haddaan la dilin xataa bisha February markay dhammaato ilaa iyo adiga soonka dabayaaqadiisii in la bedelaa la rabaa haddii uu dhiman waayo inta ka horreysa, sida macnihii u dhigan Damuljadiid. Maxaad ugu baaqaysaa Odowaa mar kale nafsadiisi, isaga shaksiyadiisi?
Dee ha iska tago. Eeg, ama waa lagu dili ama waa lagu bedelaya, waad og tahay, ama waa lagu dilaya, dil baa kuu qoran, ama waa lagu bedelaya, ma garatay? Marka maxaad ku sii dagaalamaysa, ku sii joogtaaba dee aad u sii hadda aad marba meel istaagayso aad leeyahay Odawaaba halka marayay oo Odawaaba maxay tahay Al-Shabaab la dagaalamayay, maxaad u leedahay? Ma garatay? Ama wax qabo oo wax muuqda qabo, ama waa la maqnaada ama waa la muuqda, ama iska tag hadda intaan lagu dilin laguna bedelinba. Laakiin adigoo meeshaadi taagan oo Soomaalina wax u qabanin, qarankii iyo ciidankii aad maamulaysay aan waxba u qabanin, magac iyo maaragtay dee awoodna haysta, ciidankiina ku taabacsan yihiin, Soomaalina ay ku taabacsan tahay maanta inta maxay tahay Soomaalinada ama aaminsan ee muwaadiniinta ah ay ku taabacsan yihiin oo ku adiga ku maxay tahay ku ayidsan yihiin, haddii aad ka faa'iidaysan weydo waxba ma tihid. Marka iska tag.
Aad baad u mahadsan tahay walaasha iyadaa ra'yigeedu waanu dhegaysanay. Waxaanu jecelnahay in ma arkaysa walaalna soo wacay aan jaanis siino haddii uu qadka macnihii si toosa u soo galo. Gabadhaa waxaa weeye si fiican bay u dhigtay, waxay tiri ma arkaysa ama waa la muuqdaa ama waa la maqnaadaa, madarkaba lama tago. Walaxaa qadka ku jira dhegaystay halay aye, ra'yigaaga muxuu yahay adiga?
Halo, salaamu calaykum.
Aniga ra'yiga horta waa ku salaamay macalin Aadanow, aadaan kuu salaamaya adiga iyo shacabka Soomaaliyeed oo ku dhegaysanayaba.
Salaamullaahi calayk. Telefoonka u dhowow. Ra'yiga ciidamada qaranka iyo saraakiisha aad siinaysaa waa maxay? In la burburiyaa la rabaa ciidamada, qaarna waaba la laayay.
Horta Ilaahay horta Odawaa Ilaahay ha badbaadiyo iyo inta la midkaa iyo saraakiishaba Ilaahay horta ha badbaadiyo iyo ciidanka Soomaaliyeed oo dhanba. Ra'yiga aan anigu ka qabo waxa weeye Odawaa maalin walba waxaa lagu haya horta si loogu hayo horta wadnihii baaba na go'ay, wadnihii baaba na go'ayba. Maalin walba waxaa lagu hayaa Odawaa baa sigtay iyo Odawaa baa qarax loo xiray, Odawaa la rabay in la dilo. Horta tan waxayba nagu noqotay annaga mucjisayba nagu noqotay. Anigu waxaan ku talin lahaa haddii tale la yeelayo kolay inay ciidamaduna dhegaystaan, inay dowladduna dhegaysato warkama hayne. Dowlad meesha horta kama jidhe, dadkan burcadda ah oo meesha jooga burcaddaas horta Ilaahay ummadda horta ha ka badbaadiyo. Odawaana waxaan odhan lahaa iska casilba, xilka isaga tag, ile waaba lagu qof la dilayo oo dabka saaran. Horta qof la dilayo waxaa la yidhi nin la sigay ma noolaa la yidhi. Qofkaan waxa waaye mar haddaaba naftaada horar lagu yahay oo la rabo in lagu qaarajiyo, dee xilka aad si haddaadan waddanka la wareegayn oo awoodaa kula wareegto aadan haysan oo aadan ciidan kuu midaysan haysan ooba ciidankaaga ku kalsoonayn, isaga tag xilka, inta u tirisid uga tag inta lagu dili lahaa. Anugu taasaan ku talin lahaa, wax kale kuma taliye. Sababtoo ah qofku inuu noolo in la dilo inuu noolaado horta Ilaahay maalintii uu qadaray buu dhimanayaa, laakiin qofku inuu noolaadaa ka fiican in la dilo. Marka anu waxaan odhan lahaa haddii dawlad tag dawlad ma arkee waxaan wax dhaama haddii la helo dabcan waa lagu baahan yahay, waana soo noqon doontaa. Laakiin haddii lagu dilo dee meelaan Farxan Qaroonaa laga tegey, saraakiishii shalay Shabeellada Dhexe lagu warjeefaan baa nagaga maqan, ciidankii baa nagaga maqan. Hadda maalin walba waxaan wadna xanuun baan maalin walba u taagnaan karnaa. War annaga dhig kariya sonkor ha nagu ridinin iyo macaane. Waxaan odhan lahaa xilka iska dhig, waxaa xilka u haysid uga tag. Soomaali weyn oo dhan baana ku garab taagane, ama xilkaa ee ka tag ama waxaa meesha joogo burcaddaa ciidan waad haysataa, intaad cinqilaha ku qabatid iyaga xabsiga ku gur oo godka Jilica u wada dir baan odhan lahaa. Oo weliba Mahad Salaad ka bilow baan dhihi lahaa anigu. Mahad Salaad ka bilow, ninka dadka leeya, ciidamada laynaya oo assassinationka maalin walba ku dilaya, horta asaga ka bilow baan odhan lahaa. Odawaaye waa lagugu baay oo waa lagugu hooga, waanu kugu baano, waanu kugu hoog, wallaahi bilaahi saasaan leeyahay. Haddii lagu dilana adaa isdilay, cid kaleba kuma dilin. Intaasaan leeyahay walaalo, aad baana kuu salaamaya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah. Waxaan rajaynayaa dadku fikradooda waa ay dhiibteen. Waxaan jecelahay inaan idiin sii daayo cod gabdhaha Soomaaliyeed ee laga dhoofiyey magaalada Muqdisho, ma arkayse Sacuudi Arabia lagu addoonsanayo, dowladda madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay ma arkayse dhoofsatay ayaanu eegi doonaa. Codkaasi sida xaqiiqada ah haddaan shidno dareen buu leeyahay, dareen buu leeyahay. Waa macnihii cod dhib badan. Waan idinla wadaagaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, dhegihinaana amaahin doontaan codkaasi insha Allahu tacaala daqiiqadahan hawada ku jirno biidni Illahi baari. Waan dhegaysanaynaa codkaasi, waa sii daynaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Bal aan dhegaysanno codkan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Asalaamu calaykum. Sacuudi dhexdeed waa laygu kufsaday, waa lay fufuulay, dhib yar laygu geysana male, nin wax dhibkay iiga qabta male. Haddana saasta iyadoo dhibkii aan ku jiro oo saas leeyahay, haddana waa lagu dilaa lay dhahay, shaqo kale lay saaray, shaqadii kale saa haddana u fuulay. Hadda 6 bilood la ii dhimo, hal sano iyo baraan joogaa. Haddana maxaa lay leeyahay? 2 sano kale aan qaamo laysoo suubsad yaa alay leeyahay, haddaa hadashid waa lagu dilaa. Hadda maxaan dhahay, haddaa ii suubsateen hataa yaa haddana gumaysiga rafaadka, haddaa gurigan ka shaqaysad guri kalaa lagu wada, guri kalaa lagu geyn, aa kasii shaqaynay, haddana guri kale, haddana hinjibaad yaa daruufta iyo danta i haysataa laygu gaada alay leeyahay, waa lagu sii wadaa haddana yaa Soomaaliya lagu diraa. Daruufta walaalayaalow, muslimnimo iyo qaraabanimo iyo ehelnimo hadday jirto oo muslimnimo jirto oo xaqa muslimka layska ilaalina, Ilaahay laga cabsanayo, sida Ilaahay xaqiis miya yaa nin muslim sida gaalka hataa sida u dhaqme yaa nin xoogiisa qabo oo shaqaysanayo rafaadkan la kulmayo yaa oo laleeyahay dhib ma jiro markii lagu soo wadaayo.
Dhibkaada waa ka hadli kartaa, waxaada waa ka hadli kartaa. Anoo lay fufuulay oo dadkii meesha joogan dhan og, yaa dhibka lay geystay, yaa kulli ogsan yihiin. Maxay layga qabtay? Maxaa layga qabtay? Yaa haddana gumaysigaan ku jiraa. Yaa saas Ilaahay xaqiismaya walaalayaal. Yaa Ilaahay haddii laga cabsanayo dhib adduunyada sida yaa aakhir intii loo gaaro adduunyaab dhibna lagu geliyo soo Sacuudi dhexdeed. Yaa haddii muslimnimo walaalnimo jirto oo ninka safaaradda joogo warkey walaalo wax iiga qabo, xaqayga iiga qaad, dhibkayga iiga hadal, aakhiri adduun Ilaahay jina Allah ku geeyo, dhibkayga iiga hadal. Yaa rafaadka gumaysiga, yaa hadda la inqaamo jadiid haddana lay suubsaday. Walaalo dhibkayga iiga hadal, muslimnimo iyo walaalnimo hadday jirto Ilaahay aa laga cabsada. Dhibka aan ku jiro waa loo jeedaa. Yaa shaqa daruufta kusoo wada iyo dhibka kusoo wada, yaa aa lagugu gaadaa. Yaa gaalkaba sida dad ma u galaa makaste 2 sano sanad iyo baraan joogaa. Aasaastay saddex guri aa ka shaqeynaya lagu leeyahay, haddana inqaamo jadiida lagu suubsa, aa gumaysiga lagugu hayo, rafaadka lagu hayo. Ilaahay subxaana qaadirka le u jeeda. Sacuudi dhexdeed dhib laygu geysana male. Yaa anoo saas tahay aa lay tumi, haddana shaqada lay saaray, yaa oo laysoo fuuri oo haddana gumaysi aan ku jiro. Yaa walaalayaalow, haddii muslimnimo iyo ehelnimo iyo qaraabanimo iyo soomaalinimo jirto, dhibkayga wax la iga qabto. Yaa dhibkayga wax la iga qabto, dhibkayga wax la iga qabto. Saastaa lagu dilaa rafaad, saddex guriyaa ku shaqeynay lagu leh. Yaa rafaadka, yaa oo beesa nus lagaa reebanayo, nus lagu siinayo, gumaysima ii yar, dhibnima ii yar. Yaa oo haddana gumaysi askaraa lagu geynaa, waa lagu wadaa lagu leeyahay gumaysi intii ah. Walaalayaal, dhibkay wax la iga tii hore iska dhaafay kubsigii hore. Hadda ninkan la joogo nin waalan waaye, wuu waalan yahay. Hadda giskiis gacanta ku haastaa, maalin kasta wuu igu soo duufaa. Saas tahay ma ka hadli kartid. Yaa naagta i keenta maxay leedahay? Inta ma ka hadli kartid, adaa edeb daran. Yaa nin maalin kasta nin jinoole waaye, meeqa shaqaalaa ka tagtay oo yuwaan dheh. Yaa ninka aan la joogo nin waalan waaye, maalin kasta igu soo duufa, rafaad silac. Yaa rafaad silac. Yaa inta maan wicil ku qaadaa saas maa muslimna ma jirto. Maalin kasta ugu soo duufa, maalin kasta naagnimada wax ku daya. Rafaadka aan ku jiro, gumaysiga aan ku jiro, walaalayaal wax la iga qabto. Muslimnimo haddaanba kufsi ku jira, kii hore aan soo gudbi iska dhaaf, haddayba i haysataaba kufsigii haddaan maalin kasta ku dhex jiraa. Ninkan wuu waalan yahay, nin waalanaan la joogaa lee keen, yaa ka shaqeeyaa leeleeh oo i kufsanaa, naasaha iga jijiida, oo igu soo duufaa maalin kasta. Guriga laba wiil iyo hooyadoodaan la joogaa. Kan jinuulka naagtiisa hataa dhibkan le ugu haaday, jinuulnimadan le ugu haaday, ilmay u dhashay waa laga fursiyey, sharcigaa la geeyey waa laga fursiyey. Yaa aniga nin jinuule ah oo naagtiisa ka haaday, naag ma qabaan labadaba, kan kalena weyn waaye. Marka dhibkaan aan ku jiraa, maalin kasta guskiis gacanta igu haasta, igu soo duufaa oo rafaad iyo silac oo saddex guri ka shaqeyn lagu leeyahay. Guri walaashiisa lagu wadaa, waa kasoo shaqeyn, hooyada iyo labadeed igaar waa. Dhibkaan aan ku jiraa walaalayaal, dhibkay wax layga qabto. Kufsiga hore iska dhaaf, haddaanba kufsi kale ka daran la kulmay. Yaa rafaad yar ani naag u qaban, labadaba naag ma qaban, shaqay leeleeyahay. Naagtiisa dhibkaas igu haada, hooyada lee joogta naag weyn ah. Yaa rafaadkaas mee qof shaqaalaa ka tagtaa laleeyahay. Yaa dhibkaan walaalayaal wax layga qabto, dhibkii wax layga qabto.
Waay, annagu sirdoonkeena SMC baaris markaan samaynay, qoftan qof la iibsaday waayo, qof la gatay waayo, qof Soomaaliya oo muslina ashahaadanayaa gaday. Teeramkii koowaad Iyo kan hadda aan joogno, madaxweynaha Soomaaliya dowladdiisii gabdhaha iyadaa dhoofiyey, dowladdiisaa dhoofisay. Dowladdiisii markay meesha ka baxday kadibna, shabakadii dowladdii Xasan Sheikh teerabkii hore ay dhistay ma baabi'in, si hoosay dadka u iibinayeen, Sacuudi Arabia ay ku geynayeen, ilaa haddana way geeyaan. Marka codkan qofna ma u baahna in loo turjumo. Dhibaato intaasay ku dhan tahay gabdhihii Soomaaliyeedna inta xabsiyada ku urursan Libiya, Mozambique iyo adduunka ilaa iyo Mexico, Ilaahay baa og. Dardaarankeena waxaa weeye, ciidamada waa lala hadlay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.